Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, walaalayaal, isugu kan keenay muuqaalka kan. Mahad aan la soo koobi karin, ka migimaysaan weyn dunida dhammaanteed, Ilaahay galladiis weeye. Intaa kadib, sheeko cajiib ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Bireeye, bireeye ama gowrace, hadba sidii aad ku fahmi karaysaan. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-tu meel dheer bayna gaarsiisaa, waana dhiirigelin. Commentigu waa kanaynu wax isku fahansiino. Waaye, waxay qisadani ku bilaabanaysaa sida tan. Nin dhalinyaro ah oo iska raggaas dhalinyarada ah oo xamaasha ah, aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiisna la joogaan oo magaalo kula nool yihiin, ayaa gabar guursaday. Gabadhaas waana loo doonay markii horena, way is arkeen. Ninkan marka waa nin xanuun qaba, si kale wax kale aan anugu ku tilmaamo ma aqaan, laakiin markaa sheekada aragtaan unbaad arkaysaan. Xanuun, xanuunkaasoo ah masayr. Ninkaani gurigiisa gabadha hadduu guursaday, waa la aqalgalay, xoolo badan buu ka bixiyey. Gabadhu gabar qurux badan weeye. Meel tuulo ah bay degan yihiin. Tuuladaas ayay dad badan baa tuulada ku nooloo. Wiil ilmo abti ay yihiin ayaa wuxuu ka yimi meel kale, magaaladuu yimi, guriga gabadhan hooyadeed u tegey. Macnaha gabadhan hooyadeed eedda rumay u tahay. Xaafaddu waa tuulo yar. Xaafadiiba gabadhuna dee waa iska walac walac. Waxay aaday gurigii hooyadeeday aaday. Guriga hooyadeed hadday aaday, wuxuu sameeyey ninkaani waa nin aada u masayr badan. Maalinkii koowaad bay aaday. "Maxaad ka doontay?" buu yiri. Wuuna ogyahay ninkaasi inuu yimi. Hooyan dee awalba waa aadi jirtay, marka mar walba way aadaa gabadhii. Si kasta ha ahaatee, masayr dartiis buu ninkii dhunkaalba ha la yidhaahdo iyo adugu dhir buu isku soo dardaray, gabadhii caano ugu daray. Kow, gabadhii waa dhimatay. Gabadhii maxaa helay? Gabadhii iyadoo meydaa la arkay wey. Fiidkii bay waxan uu siiyey ninku habeenkii oo dhan bay rafanaysa. Qofku haddii uu sumoodana dee in maaragtay caloosha la socodsiiyo oo falambayaal lagu xiro oo adduunyo oo magaranaysa, waxyaabo badan buu qofku u baahan yahay hadduu sumoodo. Ninkani sun buu siiyey, suntii uu siiyey gabadhu habeenkii oo dhan bay rafanaysay, isagaa la joogay, saasuu u fiirinaya. Wax dan ah oo uu ka lahaa ma jirin. Gabadhii waa dhimatay. Hooyadeeday laba jeer saddex jeer waxay ku tiri marka, "Hooyey, ninkani mar walba mar kasta ma jecla inaan gurigaaga imaado, oo wuxuu ileeyahay joog. Hooyo, ninkan waa nin masayr badan." Laakiin gabadhii waa gabar caadi isaga dhimatay. Markii maaragtay la eego, si caadiya isaga dhimatay oo waa gabar caadi u dhimatay. Waagii gabadhi waa lasoo aasay, dhimatay. Cid ka shakiday iyo cid ninkan tuhuntay iyo cid istiri war ninkan xaggiisa wax gabadhan uga yimaadeen ma jirto. Qof xataa tuhun yar galay ma jirin. Gabadhii dhimatay, uur bay lahayd oo macal uurkeeda bay ku dhimatay. Mudduu joogi, gabar kaluu arkay. Ninkani waa xushaa gabdhaha, gabar runtii qurux badan oo labaad Buu helay. Gabadhii waa doontay, waa la siiyey. Ninkan gabar baa ka dhimatay, waa la ogyahay. Tuulada xoogaa waa kortay, tuulo weyn bay noqotay. Isagu meeshii wuxuu ku yeeshay baraago iyo waxbuu gadgataa, xoolo, dadka xoolaha gadgaduu noqday. Weliba xoolo ma gedi jirin markii hore, nin buu xoolo wuxuu u ahaa dadka xoolaha ninka u iibiya oo tuulada uga iibiya, maadaama nin firfircoon ahaa. Kadibna isagii baa markaa gaari doona heer, balse markaa waxbuu dad u iibinayay. Gabar buu guursaday, xoolana waa u joogaa ninkan. Gabadhii hadduu guursaday, waa aroostay gabadhii. Gabadhu waa gabaruu meel kale ka keensaday, tuulo kale ka keensadayo, magaaladuu keensaday. Waxaa jira magaalada dad jooga, niman dhalinyaro ahoo waxay ku guursadaanna aan haysan qaarkood, oo dee doob mar walba doob waa xaadir. Gabadhu marka way soo baxbaxdaa, islaan meeshaan adigu neef yar ku qalata bay u timaadaa, maalinba wuxuun yar ka qaadataa dee adeega oo cunto yar iyo wax uunde wax lagu karsado. Wixii kaleeta ninkan isagaa magaalo aada oo adduunyo usoo rara. Intaa uu maqan yahay gabadhii naftii alla lahayd buu u keenay. Gabadhan marka tii oo kale maaha, waxay taqaanaa dadkii bay baratay, dadkii bay dhex gashay. Hooyadeedna jaanisna waa heshay, ogaada oo jaaniska heshay waxa weeye, ninkani wuu safraa, waxaa laga yaabaa inuu maqnaado bil mararka qaarkood. Bilkaas gabar iyo isaga walaashiis ah iyo gabar ilma abti yihiin buu leeyahay la seexda oo naagta ii ilaaliya oo afcada. Gabdhahaas iyo gabadhii way isfahmeen, way iska sheekaystaan. Gabadhii dadkii magaalada waa isfahmeen. Gabadhii suuqa waxay gelisay ninkani inuu masayr badan yahay oo nin aada u masayr badan yahay. Dadkii oo dhan way fahmeen ninkani inuu masayr low yahay oo nin masayr badan yahay. Dadkii waa la fahmay. Gabadhaani labadii gabdhoodii uga tegayey oo dee qof waxaa ku aamintid oo u sheegtid, qof buu ku kalsoon yahay, qofkaas usii sheegaya. Waa iska dhaqan. Maanta adigu haddaa ani igu kalsoonaatid, anigu qof baan ku kalsoonahay, qofkaasi qofbuu kusii kalsoon yahay, kaasi mid kale kusii kalsoon yahay. Waa waxyaabaha ugu badan oo ay xog qof loo sheegay ay ku gudubto, waa sidaas. Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa, ma garanaysa, oo kale weeye. Marka labadaa gabdhood oo isagu ehelka ay yihiin oo uu leeyahay ii waardiyeeye, si cad buu mid walba wuxuu ka shakisan yahay ugu sheegay. Maadaama uu si cad ugu sheegay, iyadiina gabdhihiina waa la saaxiibtay. Marka sheekadii waxay noqotay, mar haddii qof sheegay, qof labaad sheegay, xaaskiisiina sheegayso inuu ninkani masayrlow yahay, iyadoo saa la og yahay ayaa waxa halkaa kasoo dhacay. Magaalada waxaa kusoo biiray nin. Ninkaasi dhalinyarada magaaladu kasoo ka mid noqday. Isaga laftiisu dadka baadiyaha ka yimi uu ahaa, nin firfircoon buu ahaa. Ninkani isagaa waagii hore wax u dirdirsaday oo dhowr jeer wax u dirsaday oo shaqo laga qabtay. Kiioo guriga de meeshu waa iska tuulo yare, kiibaa guriga isagoo isaga raadinaya yimi, xariifkaana guriga ka maqan. Markaasay gabadhu waxay tiri fariiso. Kiioo guriga fadhiyuu yimi. Ninkan maxaa guriga keenay? Wuu xanaaqay. Marka ninkii afcad buu ku yiri gurigayga iga soo gelin. Ninkii dadkii o dhan buu sheegay, war waxaan masayrka badan oo belada qaba, cudur buuba qabaa buu yidhi ninkan, in xanuunsan weeye. Iyadoo sheekadaa la ogyahay, gabadhii wiil yar bay dhashay. Waa joogtay gabadhii. Ninkii waa ka masayray. Cid uu uga masayray markaa hebel oo dadku ay garanayeen ma jirin, laakiin gabadhii wuu ka masayray. Sidii si lamida buu sameeyey, inuu gabadhan ka takhalusuu damcay, waxyaabihii isugu qasay, gabadhii waa siiyey. Fiidkii markay seexanayaan buu ninkani gabdhaha sumeeyaa. Tii horena xilligaasuu kaluu sameeyey.
Gabadhan naftu waxay la soo gaartay ilaa 7dii subaxnimo ama 1 saaco subaxnimo ayay nafti la soo gaartay. Hadda yaa sheegaya? Cidda ka warbixinaysaa gabadhii waa sakaraad, guriga ku dhex galgalanaysaa. Cid sheegays, ciddii sheegi lahayd waa isaga, isagaa dilay. Wuu u aaminsan yahay, saas u fiirinaya, ishu saa uga fiirinaya. Wuxuu rabaa inta naftu ka baxayso keliya ha layla aaso inuu dhaho gabadhii waa dhimatay. Markuu is yiri allaylaya allaylaya, hadday naftu kasii socotaa, buu qaylo madaxa ku shubtay, "Yaa muslino ya ummaddii deriskeed baa kusoo yaacday. Gabadhii baa loo yimi, gabadhii oo tii u dambeysay ah oo naftu kasii dhici rabto. Markaa dadkii waa lagu soo yaacay, qof walba laa ilaaha illa Allah, gabadha, war gabadha hala dhuunyo, war gabadha hala dhuunyo, qur-aan ha lagu aqriyo, war hala yaasiimo, gabadha naftu waa ka socota, Yaasiin in lala dul fariisto. Gabadhii qaq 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 qaq, gabadhii waa dhimatay. Halkaasuu murugo iyo oohin iyo isku daray iyo isagaana dilay. Ogow, cid u shakiday ninkan isagaa gabadha dilay ma jirto, maadaama dabayaaqadii geerideeda uu qayliyey oo oohin iyo baroor iyo dharka inuu dhigto gaaray camal uu iska dhigay, ilaa waa nin isagu fidmadan geystay laakiin isqarinaya. Gabadhii dhimatay, Allah u naxariisto. Gabadhii waa lasoo aasay. Sheekadan inuu masayr badan yahay waa sheeko caan baxday oo aada loo og yahay, laakiin gabdhahan inuu dilay Ilaahay isaga unba is og, ruux kale oo cid kale oo ogi ma jirto. Mudduu joogay wiilkiisii yaraa hooyadiisu u geystay oo waayeelah oo markaa noolayd, hooyadiisa u haysa, hooyadiisaa dhimatay, walaashiisuu wiilkii u geystay. Intaa naag ma guursan. Masayr buu gabadhu magaaladii marka way weynaatay, tuuladii way fiday. Muddo 15 sano ah bay dhacdadaas labada gabdhood dhacday, iyo weliba 7 sano oo uu reer la-aan ahaa. Ilaahay baa lacag siiyey. Marka gabar ay qaraabo yihiin marka oo ilmo adeer labaad yihiin buu arkay, gabar yaroo fiicana. Gabadhii buu maaragtay, waa la hadlaa gabdhaha, ninkani iskama doonto, wuu la hadlay, kadib wuu doontay gabadhii, waa lagu daray, waa loo ogolaaday. Markii loo ogolaaday magaaladii waxaa la yidhi, hooy dadkii ina hebeley, ninkani waa masayr badan yahay. Intaasaa loo hayaa in ninkani waa qaatil, cid haysa inuu wax dilay cid ogi ma jirto oo qof ku caddayn karaa inuu wax dilay ma jirto, laakiin dadku waxay og yihiin inuu qaatil yahay, dilaa inuu yahay bay dadku og yihiin. Waxaa la yidhi ninkani waa qaatil, ninkani macnaha waa masayrlow. Masayrkaa way ku gashay, way guursateen ninkii, way isguursadeen. Mudduu gabadhii qabay, gabar bay u dhashay, wiil bay u dhashay. Ninkan xanuunkaas masayrka abuu qabaa. Gabadhan walaalaheedaa u imaanaya. Marka guri waxay degan tahay weyn oo qurux badan. Ninkii waa maaliyad, Ilaahay xooluu siiyey. Tuuladii yarayd oo bahalka ahayd weynaad, magaalo weyn bay noqotay, meel weyn buu furtay. Ninkii xoolihiibaa wuxuu gaaray inuu dhoofsado isagu oo uu dhoofiyo. Meeshuu awal gacanhayadadu ahaa, isagaaba xoolaha markaas gada oo gudbiya oo dhoofsado xoolaha. Landheere guri weynna degan weyn, gurigiisi waa la imaanaya, tol, qaraabo, ehel. Ninkani albaabka in guriga laga soo galo iyo in gabadhaani dhimato, inuu gabadha dhimato jeceliya, masayr xun buu qabaa. Gabadhii wuxuu ku yidhi, cidi iima imaan karto gurigeyga. War waxay tiri, aniga waxaa ii yimaada walaalahay weeye. Walaalaha u imaanayaa waa gabadha Walaalaheed la dhashay iyo dee ciddii la socota. Gabadha reerkeedu waa reer iska xoogaa bahalkiya. Gabar wax haysato oo walaalaheedna magaalada joogaan, dee waa khasab inay wax haysato wax ka siiso. Mid cunno usoo doontay, mid shaxaad usoo doontay, waa dhalinyaro yaryar baa la dhalatay. Dhalinyaradaa waxaa soo raacda marka bahalkii, dad baa soo raaca. Rabadaan baa la gaaray. Waxay tiri afur baan samaynayaa. Afurka waxaan u samaynayaa walaalahay baan afurinaya, walaalahay baa ii imaanaya iyo dhalinyarada ee la socota. Gurigayga cid uma ogoli buu yidhi. Walaalkaa hebel iyo hebel sooma oran baan afurinaya? Haa, anugu qof kale uma ogoli. Ninkii waa diiday. Waxay tiri hadda hadduu wiilashu lacalla maalin iyo ay soo kaxaystaan, waaba og tahay, waxbaa og tahay miyaa? Ma mid baa jira aad tiraahdo iisoo qariya oo ay kuu keenaan walaalahaa? Ma iyagaa nin kale kuu keena? Gabadhii waa yaabtay. Gabadhii warkii, dee sheekadu waa sheeko weyne, warkii bay gudbisay. Waxay tiri ninkan waa masayr miiran. Awalla horey waa laygu sheegay, haddana walaalahay buuba ka masayrayaaba. War ninkani markuu masayrayo wuu iscuncunayaa, labada indhood baa guduudanayaa, gebigiisa wuu isbedelayaa. Gabadhii waxay tiri ninkan masayrkiisu alamtaruu dhaafay, caadi ma ahan. Marka uu sheeko masayr, inta kale qof ka fiican ma jiro bini aadana, laakiin sheekadu hadday masayr noqoto, ninkani waxa weye indhaha guduudanaya, indhaha guduudanaya, saasuu isu cunayaa, wuu kacaya, daydkusaa uu wareeganaya, ilmaa ka daadanaysa. Ninku caadi maahan bay tiri. Waa ninkan xanuun baa haya. Waxaani masayr waa ka badan yahay, laakiin xanuun baa haya. Intaasay sheegtay gabadhu. Laba gabdhood oo horena waatay dhinteen, laakiin dadku muddaa ka soo wareegtay, muddana way u dhexdhexaysaa. Marka labada gabdhood dhimanayaano, midba markeeday dhimatay. Cid tiri warniyo gabdhahan maxaa habeenkii keliya dila, cid arrintaas sii daba gashay ama baaritaan ku samaysay ma jirto. Qof cid fahantayba ma jirto gabdhahan. Marka gabadhan warkii bay sheegtay, waxay tiri ninkan waa masayrlow, ninkaani caadi ma aha, ninkan. Gabadhu gabar bay u dhashay, wiil bay u dhashay. Waxay haysaa ilmihii saddexaad, ilmihii saddexaad bay u haysaa. Maadaama ay ilmihii saddexaad u hayso, rabadaankaasaa la gaaray. Rabadaankii wiil yaroo weliba 17 jira oo aysan ehel kala fog ahayn in abtigeeda baa soo raacay. Gurigiibuu ku arkay tiyo markaa saddex ciyaalna haysta, uurna leh. Waaba kii araacmay, afurkii ka tegey guriga, afurkii cuni waayey, banaanka u baxay, waa iska tegey. Afurkii waa la afurayo, ciyaalkii hadhowna casho soo doontay tiriyo, ciyaalkii iska tageen. Inta gurigii walaashood way yimaadeen. Kiyo inta wax isku qasqasay, wixii isku qasi jiray inta isku qasay suu u siiyaba siiyey gabadhii. Waa casho, ciyaalkanina taraawiix iyo waxbay iska aadeenoo markaa taraawiixda ka soo baxdaan cashada u imaada islahaayeen. Waa rabadaan. Gabadhii waaba sakaraad. Ninkaani intuu wax siiyey buu ma garanaysaay qaab wuxu siiyeyba waa ka tegey. Wiilashii gurigii bay soo gargaraaceen, gow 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 gow, gurigaa laga furi waayey. Gurigu deyd weyn buu leeyahay, wiilashu uma soo boodi karaan. Gabadhi albaabkii ka furi weyday. Hor gabadhi maxaa ku dhacay? Hor gabadhi maxaa ku dhacay? Iyagoo inta garaaceen, Ilaahay amarkii markaa ka dhaqaaqay oo raba inay iska tagaan, gabadha naf baaba haysaba, waa tii u dambeysay. Markaas wuuna uguba talagalayba inuu dilo oo caawa ay saa ku dhimato buu ku talagalay. Saddexdii ciyaalka ahaydna guriga dhex joogaan. Gabadhu uurna way leedahay oo aad bay u tamar daran tahay. Nimankii sii baxaya buu ka hor yimi. War hebelo, gurigii baa nala ka furi waaye, waa meel Ilaahay wax ka wadahe. Wuxuu yidhi dhib ma lahana, ina keeno. Oo Ganjeelka ugu furay, guriga galeen, heblaayo heblaayo, mise halkaanay saa u rafanaysaa gabadhu, miyir male, geg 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 geg, waa gabar sun uu siiyey, way rafanaysaa, wax miyira male. War gabadha maxaa ku dhacay de? Isagana u soo galay markaa iyo iyagii oo wada socda. War gabadha maxaa usoo galay? War gabadha maxaa usoo galay? Gabadhii, gabadha maxaa ku dhacay baa la yidhi. Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha maxaa ku dhacay? Waa adigu un sheekadii waxay noqotay in deg deg loo galo oo gabadha aabaheed baa yidhi, war hayaa yalla car. Gabadhii waxaa soo caddaatay, waa la qaaday, magaalaa la geeyey. Gabadhi dhakhtar waxaa la yidhi gabadhi waa sumaysan tahay, falambayaal baa lagu xiray, suntii balaayo, kateetar baa gadaal laga geliyey oo in maaragta ay gabadhu aada u shubanto oo waa laga mantajiyey. Oo gabadhii waxay gaartay tii ugu dambeysay, way soo roonaatay gabadha xoogaa, wax yar bay soo roonaatay. Markay wax yar roonaansho laga dareemay bay waxay tiri guriga cabitaan yaalay. Markaa waxaa la jooga walaasheed iyo walaalkeed, isagu wuu haray, laakiin wuu keenay markii muu harin, wuu keenay, wuu ka noqday, inuu soo laabtuu rabaa. Intaasay gabadhu miyirku kusoo noqday wax yar. Markuu miyirku kusoo noqday waxay tiri cabitaan uu ii keenay baan cabbay, cabitaankaasaana sidaa ku noqday. Gabadhi wax yar kadib, waa dadka qaar baa jira markay naftu kasii baxayso inta miyirsadaan caadi noqdaan, yaa wey qofkani hebel iyo hebel iyo hebel iyo yaa meeshaan kane, miyirkooda intuu kusoo noqday haddana dhintay moogtay. Sidii baa gabadha ku dhacday, way dhimatay. Laakiin maxay sheegtay? Cabitaan uu u keenay inay ku dhimatay, cabitaankaasay gabadhu sheegtay. Iyagu wuu dilay isma oran, laakiin waa dhalinyaro, waxay u qaateen cabitaan ninkaygu siiyey baan ku sumay sida ku noqday. Cabitaanku siiyey muxuu ahaa? Gabadhii dhimatay oo hintii iyabaa ka badatay oo isagii waayime, gabadhii waa dhimatay. Gabadhi waxay noqotay in magaalada lagu aaso oo dhowr maalmood kadib bay caruurtii odayga waxay u sheegeen, waana la ogaa inuu ka masayrsanaa cunuga yar oo gabadhan abtigeed dhalay, macnaha waa cunug yariisa dee, 17 jir, wiil yaroo 17 jir oo walaalihii soo raacay oo afar u soo raacay weeye, wuxuu ka masayrsan yahay. Calaa ay kulli xaal, markaasaa ciyaalkii aabahoodu sheegay, waxay gabadhii baa waxay tiri aabow cabitaan uu siiyey bay gabadhi ku sumootay, cabitaan uu siiyey bay ku sumootay. Odaygu waa yaabay. Gabdhuhu saddexda gabdhoodba isku sibay u dhinteen, isku sibay u xanuunsadeen. Ninkani horeyna waa u masayri jiray, haddana cunugaanu ka masayrsanaa. Odaygana dhowr jeer baa loo sheegay arrintaas oo arrin soo noqnoqotay bay ahayd, rabadaankii oo dhan wax soo noqnoqonayay bay ahayd. Waxa weeye odaygii wuxuu yidhi ukaadiya haddaba. Gabadhii waxay tiri hebel baa ila joogay markaysaa gabadhu lahayd waaye. Odaygii isla markiiba niman buu ballansaday, waa loo yeeray. Waxaa la yidhi gabadhii waxay ku dhimatay cabitaana adigu siisay, cabitaankaa siisay noocee ahaa, maxaad u qastay oo siisay? Waxa masiin buu soo istaagay. Waxaa la yidhi gabadhu waa miirsatay. Marka ay miirsatay waxaa dul joogay labadan walaalaheed ah iyo cusbitaalkaas nin jooga. Ninkaygu cabitaan u siiyey baan saa ku noqday baa hadal ugu dambeysay gabadha, kelmad ka dambeysa ma oran. Cabitaankaasi muxuu oran? Waxa ma siin buu yidhi. Habeennimadii buu baxay, cusbitaalkii buu tegey, ninkii buu raadiyey. Ilaahay weynaha waa meel Ilahay wax ka wada eh, ninkii buu waayey. Qof isagu si shaksiga markaa ma dul taagnayn ay gabadhu hadalka lahayd, laakiin dee dhakhaatiirtii iyo wixii yaa la joogay gabadhu markay dhimanaysay iyo gabadhaas gabar baa joogtay iyo habeennimadii. Ninkani maalinimadii markay saas dhacday habeennimaduu gaarigiisa ka haystay oo raadsaday, magaaladii tegey oo sheeko noocaasa sameeyey. Ma ogtahay? Si kasta xaaja ha ahaatee, ninkii soo noqoy Subaxnimadii markii la ogaaday inuu maqan yahay baa magaalada laga baxay, dhakhtarkii baa la tegey, mise cusbitaalkii buu taagan yahay. Odagaani odayaal buu watay. Ninkii adugu ninkii waa la qabtay, waa la xiray. Kadib ayaa waxaa la sameeyey baaritaan. Ninkii la joogay wuxuu yidhi ninkii gabadhaasi waxay caddaysay ninkeedu cabitaan uu siiyey inay, ma garanaysaa, ay ku dhimatay. Almuhim, caruurtii bay iska haysteen. Ninkii xabsi baa la geeyey. Dowlad baa jirtay oo dee si fiican dowlad awoodle baa jirtay. Reerihii waxay ku heshiiyeen in ninkan layska soo daayo bala alla kusalidka ah, ma garanaysaa, magna reerkii la siiyo oo qabiilkii intiisii kale wuxuuba iyagoon kala fogeyn haddana in maaragtay ay bixiyaan reerkan iyo tolka intiisa kale oo reer hebel, ilmo hebel, waa odaygan iyo wiilashiisa in la samirsiiyo iyo caruurtiisa baa go-aan lagu gaaray. Waayahay baa la yidhi. Ninkii sidii baa lagu soo daayay. Ninkii ildheer baa loo leeyahay. Marka naag allaale iyo naagtuu damco waxay leedahay masayrow baa tahay, kanaa tahay, waxaa la sheegaa inaa adigu heblaaye sumaysay. Ninkii waa dambe oo hadda ahayd dhowaan buu isagoo waayeel noqday, hantina Ilaahay waa siiyey ninkaa, buu labadii reeroodba inta isugu yeeray buu wuxuu yidhi: gabadhiina heblaaye ahayd waagii anaa sun siiyey, nin xanuunsan baan ahaa, masayrsan, xanuunkaasaana ahay, masayr waa xanuun oka 50kii halaad baan diyaar la ahay. Reerkii kaletana wuxuu yidhi: gabadha anigaa dilay, sun baana siiyey, xanuunkaasaana yahay, tolow laba midba waa yeeli kartaa, hala ii qisaaso, haddii kaletana magtiina qaata. Waa wuxuu ka sheekaynayaa waa goorma? Gabdhahan 40 sano ka hor buu laayay, maantana waa nin weyn. Cidna wax kugu fali maysa baa layidhi, diyadaa iska bixi, Ilaahay agtiisa wixii ku yaallaa aday ku taallay. Sidii baa diya looga qaatay ninkii. Isagiina gabadhii uu daawada cabsiiyey, macnaha uu cusbitaal ku dhimatay oo lagu ogaaday, baa naag dambe uu guursaday ugu dambeysay. Dib uma guursan, halkaasay ugaga dhamaatay. Sheekada masayrka ah oo mixnada ah, nin masayray baa adduunka ugu liita. Intaasay ahayd, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.